Maxadka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa magaalada Burco kusoo gabagabeeyey kulan lagu gorfaynayay qorsheynta horumarinta 5ta sano ee soo socda ee magaalooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG-gu. Kulankan oo soconayay muddo 5 cisho ah oo ay ka qayb qaadanayeen agaasimo waaxeedyo iyo shaqaale ka kala socday degmooyinka Burco, Berbera, Shiikh, Caynaba, Oodweyne, Laascaanood iyo Cerigaabo ayaa xidhitaankiisa waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Burco. Xubnaha ka socday degmooyinka ayaa intii uu socday wax badan ka faa'iidaystay, kuwaas oo aqoontii ay ka barteen ku celin doona degmooyinkii ay ka yimaadeen si ay iyaguna usii tababaraan shaqaalaha ku howlan qorshaha horumarinta degmada. Cabdiraxmaan Iidle oo ka socday hay-adda UNICEF ayaa ka waramay muhiimadda kulankan u lahaa ka qaybgalayaasha iyo degmooyinka.
Tababar socday 5tii maalmood ee u dambeeyey oo aad ku baranayseen sida loo sameeyo qorshe horumarineed oo ay degma yeelato. Waxaan filayaa in wax badan ka barateen. Aqoontaad halka ka barateen waxaad kula noqonaysaan degmooyinkiinnii si aad idinkuna u samaysaan qorshaha horumarineed ee 5tan sano ee soo socda ee ay degmo walba ay yeelanayso. Waxaad tababari doontaan dad fara badan oo degmooyinkiina ah oo fulin doona qorshaha horumarinta sida loo sameynayo. Waxaan rajaynayaa markaa inaad aqoon badan aad qabatee, aad barateen, aanad gudbin doontaan aqoontaasi haddii Ilaha idhaa. Waxaan si gaara idinka mahad celinayaa waqtiga aad ku qaadateen halkan.
Duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa u mahad celiyey maxadka dowladaha hoose sida uu ugu howlan yahay kobcinta aqoonta ee shaqaalaha dowladaha hoose.
Sabtidii ilaa Arbacada oo tababarkan inoo socday oo ay qabanayeen oo ay ka qayb qaadanayeen agaasimayaasha qorsheynta iyo arrimaha bulshada, maadaama ay labadaas yihiin labada ugu cududa weyn marka laga hadlo adeeg bixinta. Qorsheyntuna waxay dabagelaysaa wixii la isla ogaa sidii loo fulin lahaa. Arrimaha bulshaduna waa waaxda ugu ballaadhan ee adeeg bixinta ee dowladaha hoose. Marka hore waan idinku hambalyeynayaa sida quruxda badan ee aad tababarka uga qayb qaadateen, in aqoontaas idinku aad kusii tababartaan shaqaalaha hoosaadkii labada waaxoodna waa idinka rajaynaynaa. Qorshaha horumarinta degmada qaabka loo sameeyo iyo qorshe waaxeedka sida loo sameeyo iyo sida qorshaha guud ee development goalka leedahay dowladda hoose loogu fadhiisiiyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ka qayb galay tobabarkani intii uu socday. Maxadka dowladaha hoose ee dalka Somaliland ayaa si weyn uga soo dhalaalay shaqada iyo mas-uuliyadda qaranka uu hayo, isagoo tababaro waaweyn u qabtay golayaasha cusub ay horkacayaan maayirada dalka, xildhibaanada iyo shaqaalaweynaha dowladaha hoose ee degmo doorashooyinka dalka. Cabsaaq Farax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.